War degdega, daawadayaal: madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ergeyga Qaramada Midoobay Ambassador James Swan oo u weheliyo safiirka Maraykanka ayaa go'aan ku gaaray in ay doorasho qabanayaan 15 May wixii ka dambeeya. Farmaajo ayaa sheegay in Jimcaha soo socota ama next Friday ay tahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii ugu dambeysay, wixii ka dambeeyana uu noqon doono madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana uusan lahayn xasaanad iyo sidoo kale wax loogu cabsado ama lagu xushmeeyo. Waxa uu kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey, iyagoo markaasi go'aan la yaab leh soo saaray. Farmaajo waxa uu ku baaqay ama uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maalmaha kooban ee ka harsan xukunkiisaahi uu ka shaqeeyo hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Muqdisho, Farmaajo waxa uu taagan yahay waa loo siman yahay, haddii aad doorasho qaban weysana waxaad ka noqon doontaa madaxweynihii hore, innaga ayaad la mid noqon doontaa, dalkana waxa uu heli doonaa cid badbaadisaahi. Waxaan leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyaddii sagaalaad ee Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka taagan, isagoo xusay in Jimcaha soo socdaahi ay ku beegan tahay 15 May 2026 ay tahay maalintii ugu dambeysay ee mudaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in toddobaadka ka haray mudaxileedka madaxweynaha ay tahay in xoogga la saaro dhismaha hanaan doorasho oo loo dhan yahay oo ay ku wada qancaan dhammaan dhinacyada siyaasadda, si looga hortago khallaaso siyaasadeed iyo sidoo kale kala qaybsanaha hor leh. Sidoo kale waxa uu yidhi Farmaajo wuxuu ugu baaqay madaxweynaha dowladda in si deg deg ah loo sii daayo wariyaasha iyo dadka u istaagay difaaca bulshada la dhibaateeyey xilligaani adag, taasi oo khilaafsan dastuurka iyo xeerarka dalka, muujinaysana jihada xukun boobka ah ee u aaday nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu ku tilmaamay in warka dowladdu ay ku sheegtay in guryo ay u dhisayso tiro yar oo ka mid ah qoysaska la barakiciyey sanadihii lasoo dhaafay uu yahay hadal ay dowladdu ku wajahayso cadaadiska iyo kacdoonka bulshada, maadaama aysan jirin qoondo hore loo qorsheeyey oo arrinkani loogu daray miisaaniyadda dowladda, ayna u harsan yihiin nidaamka barakiciyey maalmo kooban oo qura. Madaxweyne Farmaajo kulan uu la qaatay ergada gaar ergeyga Qaramada Midoobay Ambassador James Swan iyo safiirka Maraykanka ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeero madaxweynihii hore wixii ka dambeeyay 15 May. Mucaaradka ku Midoobay Golaha Mustaqbalka uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hore u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsan doonaan Jimcaha soo socota wixii ka dambeeya oo ku beegan 15 May inuu yahay madaxweynihii hore, shacabka uu la mid noqon doono, islamarkaana cidda keliya ee la dhegeysan doono ay noqon doonto ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, khilaafka siyaasadeed ee dalka ayaa sii kordhaya, iyadoo mucaaradku ay ka shaqeynayaan banaanbax xoogan oo Muqdisho ka dhaca maalnimada berri ah, islamarkaana dowladdu ay walaac xoogan ka muujinayso banaanbaxaasi oo ay ku tilmaantay inuu yahay mid ayaga lagu burburinayo, islamarkaana dhimashadooda ah. Khayre ayaa sheegay xuquuq aan banaanka loo taagneyn sooma noqonayso ee banaanbaxa isu diyaariya, anna waa idinkula jiraa banaanbaxa oo waxa aan taaganahay iridda hore. Ciddii cabsataahi guryaheedu ma heli doonto oo waxay noqon doontaan fuliyaal, laakiinse ciddii banaanka timaada ayaa noqon doonto in ay hesho guryahoodii iyo halkii laga barakiciyey. Banaanbax si hordhaca loo sii muujiyey ogo ayaa ka bilowday Shibis oo waayeelo ay madaxweynaha qaraawo yihiin banaanka taagan yihiin. Dadkaani soo banaanbaxay ee dadka reer Shibis waxay ka cabanayaan guryaha laga dumiyey, dhibaatada loo geysto. Kuwaan keliya ma ahe, waa hordhac oo keliya. Waxaa jira maalnimada berri ah 30,000 oo qoys ama 30,000 oo qofood ayaa soo banaanbixi doonto oo wadooyinka magaalada Muqdisho soo aadi doonto. Ogow, magaaladani sidaani ciriirigu ah, meelaha ugu waaweyn ee lagu banaanbaxo waa jidadka waaweyn ee hambowle ah, kuwa oo haddii shacabku ay soo buuxdhaafiyaan meel la kala mara la weyn doono. Waxaa leeyahay beri ma jiri doonto gaadiid shaqaynaya, mana jiri doono dukaan furan, xitaa isbitaal furan lama arki doono ayaa laleeyahay. Dhammaan waa in la wada xidhaa, islamarkaana loo soo istaagaa si loo soo dhiciyo xuquuqda dadka lumay ee dowladdu ay ku tumatay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hore waxay u sheegeen in banaanbaxani uu yahay banaanbax nabadeed, hub aysan wadanin, islamarkaana cidna aysan duulaan ku ahayn, laakiinse haddii hub loo soo qaato, xabad lagu soo rido, in ayaguna ay jawaabi doonaan oo aysan cidna uga aabayeeli doonin magaalada Muqdisho in lagu gumaado. Taliyaha ciidanka Haramcad ayaa la arkayay saacadii lasoo dhaafay isagoo u khudbaynaya saraakiisha ciidanka Haramcad, una sheegaya in shacabku ay mas'uul ka yihiin.
Amnigooda ilaaliyaan, taa oo ka dhigan in dowladdu walaac xoogan ay ka qabtaahi caasimadda Muqdisho amnigeeda, walow laleeyahay mucaaradka qudhoodu amniga caasimaddu naftirkooda waa uu saameynaya oo suurtagal ma noqonayso in shacabka meelaha waaweyn ee dowladdu ku shaqayso ay geeyaan. Waxaa keliya lagu hay doona ayaa laleeyahay wadooyinka waaweyn ee hambowlayaasha. Waana la ogyahay in Soomaalidu 20kii meel isugu timaadana ay saameyntooda wadato, ay dhibaato geysan karaan, in la jibiyo ganacsi, in la jibiyo bulshada waxa ka dhexeeya, gaar ahaan meelaha lagu harsaday ee wadooyinka dhagxaan la tuuro, taa oo saameyn ku yeelan doonta ayaa laleeyahay mucaaradka qudhoodu. Beesha caalamka iyo dowladaha waaweyn ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya ayaa il gooniya ku haya banaanbaxa, iyagoo markaasi muujinaya in keliya lagu kala ogaan doono halkani xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay keliya talis iyo inay mid dimuqraadi ah. Halkan ayaa lagu kala saari doonaa ayaa laleeyahay. Daawadayaal, Xasan Cali Khayre waxa uu taagan yahay 15 May wixii ka dambeeya Xasan Sheekh annaga ayuu nala mid noqon doonaa, dalkana in la badbaadiyo ayaa laga shaqayn doonaa. Ila daawo marka hore muuqaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo saxay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiinuu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay Kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxii cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xirayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuurood oo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo. Waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn, annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxay fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagayaa, qof baa loo astaynayaa. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tusheen, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan Aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.
Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxda. Dadkaas waa danley, ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen kambani isu bedeleen. Waa ogtihiin aan umaleynaya qofka marka guri laga duminaayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma yihiin? Ciidanka o dhan maa dumisay? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligin waxaas ma aragtay? Mase baanan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhuna u shaqeeya dowladda sideedaba. Waxaa ogaatay waxyaabahay mas-uulka ka taha waxaa ka mid a amniga, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta dastuurka inagu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaaliya dad ka fiican weligay ma arkin, weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimid. Marka ciidanka ka shaqeynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaam waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayo. Waxaa leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama waqtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa laidin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shirka shala markuu mucaaradka ahay aada u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnaa inaysanna hureyna aragno. Waxaan ku hureyn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan nama joogo, ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuucoo lasoo dhaafa shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma ah mas-uuliyaddana saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dubin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliyeed, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxa dhanaa la dumi karaa. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixino. Haddii caqligooda usoo laabto oo ay nabad mataqaa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle wixii ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaanaa ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbob jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u banaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto.
Sharci Islaam, sharci dadka u qoran ma jiryo. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a, yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta Islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaad maqashiin.